أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxshide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaah ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmay, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Aan isku soo ducoono. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku amaana yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid. Ila soco, safarkan aad ugu dheeryahay, waxaa u baahan tahay saxay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa. Maalin walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Waa magaalada Muqdisho, soo dhoweyntii Sundus ayaan le. Maamul xumo markay meesha ay ka jirto, horaan u sheegay, maamul xumo markay meesha ka jirto, horaan u sheegay, waxaan dhibaato ahayn oo ka imaanaya ma jirto. Qofkan wuu soo dhoofoyaa, saddex, shan, lix, yacni way soo dhoweyn karaan oo laba gaari wato. Okay, hadhow markii meeshii marka ay u socotay iyo maarata xaafadeedii ay tagto, ciddii ku booqanaysa iyo haddii markaas ay rabto inay hool dadka ay ku ballamiso laiskugu imaanayo, rabto inay dadkii maaragtay taageerayaasheedii ay kula hadasho, waa gooni. Laakiin elaboorki ayuu wuxuu leeyahay Bilaal Bulshaawi, qof kastoo soo socdo aniga waa inuu ila soo xiriiraa. Horta dadka Xamarka degaayo oo dhan ayuu wuxuu ku haystaa maaragtay cunahaas ayuu oga hayaa ceeji. Kadib maxaa dhacay? Qof kastoo gurigiisa jiifoo ka kiciyo oo yiri: "Imaada, imaada, imaada, Sundus ayaan la soo socoto, hala yimaado, hala yimaado, hala camiro meesha." Maaragtay gobollada kale waa inaan iska geejinaa, gobollada kale waa inaan iska riixnaa. Adduunka haddaa u nooshahay ka waran keliya, yacni cadow waan iska celinaynaa iyo dad kale intaan iska giijinaynaa iyo gobollada kale yaa maaragtay ay nagu yaabin. Magaalada Muqdisho Soomaaliya oo dhan ay caasimad u tahay, inay tartan gobollo ay la gasho taasaaba ceeb ugu filan. Maaragtay Bilaal Bulshaawi waxaa lagu yidhi dadka markuu soo dhaweynayo wuxuu leeyahay: "Soo baxaay, soo baxaay, yacni gobollada kale waa aan iska geejino, kan aan iska riixno, ina meeshaan ay khatar tahay aan dadka tusno." Waxaasoo kaleenta ka war walaalayaal. Shalay gabaruu muxuu ahay uu ku qabsaday meesha maaragtay elboorka, laba biyaano ayuu kasoo tuuray gabadhan, wuxuu u dilay. Maxaa kaa gale oo maaragtay waqtigan xaadirka ah isbitaal ayaa la dhigaa la yiri, oo maaragtay laba biyaano qof kasoo dhacay madaxa, mataqaanaa maskaxa ku dhex jirto, jug haddii ay gaarto inay u curyaan moodaa laga yaabaa. Gacanteeda waa kaas uu ka qaniinaa la yiri. Yacni nin weynoo xabadkiisa intaan la eg yahay oo gacanta hadduu kugu dilaba ay maaragtay zaa'id tahay, hadduu qaniisho kugu sii daro ka war, gacantiisiyaa ku filnaan weyse. Yacni markaasuu qaniisho la galay, ilkiyow la gala la yiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni carruurta dugsiga la dhigan jirtay eberooba ka siisu u qaniinayo. Nin weynoo intaan la egoo qaniintamayo. Walaalayaal, aadan uga xumahay maamul xumada ka socota waaye. Dadkan dhoofaaya magaalada Muqdisho aadaayo, yacni waa youtubero, dad iska shaqaysanayo caadi ah. Waa in intaasoo qofood malaayiin soo baxaay, kaalaya, imaada, cadowga aan iska geejino, gobollada kale aan iska riixno, Puntland aan iska riixno, Jubbaland aan iska riixno, Koonfur Galbeed aan iska riixno. Ceeb calaykum yaaqey. Yacni qofkan hadduu soo dhoofo, gaariyaa wadataa, tag elaboorka kasoo qaad, gey xaafadii oo u socday. Wabilaahi towfiiq. Intaasaa ku eg. Ayadoo hadday doonaysa inay dad ballansato, shalay iyadaa la dilo oo madaxa laga garaac. Dadkii meesha kasoo qayb galayna labalabaa la isu qabsaday oo maaragtay dagaalaa meesha ka dhac, qabiilay arrintii ay gaartay. Hadda waxay maraysaa in la isu hanjabayo, la leeyahay Xamar waa isla joognaa, waa laga aari doonaa. Yacni gabar laba biyaana laga soo ridi, dadkeedii oo dhanaa soo kacay. Yacni aabaheedoo dhintuu xataa maaragtay uu aflagaadeeyo caayaa la yidhi. Ninkan wuxuu yacni iska dhigay magaalada Muqdisho yacni nin iska leh, nin maaragtay ka taliyo, nin aan qof kale loogu soo hoos imaan karin. Maaragtay Xasan Shiiqii ku fadhiyey kursiga madaxweynenimada asagiyaaba maaragtay isku maleeyaba. Alla markaad maaragtay nuucaan oo kale waagii Turkiga ou joogo ilinta ay ka daadanaysa wuu jooga Xasan Shiikhe, muxuu wax ugu qaban waay? Soomaaliya wax ii qabtaa, hala ii gargaaro, xabadaa igu jirto. Oo wiilkii kaleento xataa maaragtay uu yacni ku qabsan jiri lacag loo soo aruuri, sideeba maaragtay wiilkan lacag loogu soo aruurin karaa? Diifkiisa iyo maaragtay candhuuftiisa oo isdhexyaacaya baraha bulshada ay dhex yaaliin. Dhag ilowsha dhawaa ma umulaa ciyowba wixii oo dhan wuu iloobay. Waa kanaa hadda maaragtay qof kastoo imaanayaba kibir cirkaas dayaayo, dadkuu arkaba jijibinayo. Gabadhan walaalayaal aad iyo aaday u dilan tahay, asaana saan u dilay. Markaasaa haddana gabdho kaloo meesha jooga ay ku goobteen, ay dileen.
Waxaasoo kaleento maamul xumada iyo qof imaanaya in elaboorkaas la yidhaha hala soo buuxsamo meelaan amni lahayn, waa lagu soo dhex dhuuman karaa. Intaasoo qofood dhibaata ku dhici karta haddii meeshaas qarax uu ka dhaco. Yacni milyan qofood in hal qof oo youtuber ahoo dantiisa u socdoo shaqaysanayo ay maaragtay soo buuxsamaan, soo buux dhaafaan. Waxaas waa yaaqay maamul xumada meesha ka jirto. Yacni markuu qof wax kale ismoodo ama meel oo maaragta dadka dhanka dhexeysa uu islahaysiiyo, waa nuucan oo kaleenta, ama kalsoonida ay ku yarta uu leeyahay gobollada kale aan iska giijinayna. Waxa dad meesha isugu yimid oo dhan telefoonno u dir, wuxuu yidhi: "Soo baxa, soo baxa, soo baxa, isa sii gaarsiiya, soo isa sii gaarsiiya." Wallaahi aadaa aga xumahay gabadhan maaragtay jirdilka iyo dhaawacyadii dhibaatooyinka soo gaaray. Inta muuqato keliya aa maaragtay maa cadadna ah, inta qarsan ee jugta korkeeda ku dhacday, laba biyaano qof laga soo tuuray, dheedheel ma ah. Marka dagaal iyo hadda waxaa maaragtay laisugu hanjabayaa baraha bulshada dhexdeeda. Gabadhii dadkeediyaa kacay oo leh maaragtay annagoo gabadheena sidaan loo dilay, wallaahi inaanan kaa yeelaynin Bilaal Bulshaawiyow. Xamar waa la isla joogaa, qol iyo barse ma aha. Xamar waa lagaa goynaa, adaa ku dambaynaysid, waa lagaa aaraa maaragtay. Tolaan ka dhashay iyadana ay ku dhaaratay. Marka waxaan leeyahay biyo qaboobad Ilaahay dhexdooda ha dhigo, laakiin sidaan oo kale maamul xumada ah in laga fiirsado. Dadka dhoofayane, walaalayaalow, maaragtay intaad maaragtay Ilaahay ka cabsataan, intaad dhooftaan idinkooni lasoo dhaweynayo qof kale in loo dhibaateeyo aad iyo aaday u xun tahay. Tartiib waddankiini waaye markaad tegaysiin, akhlaaq iyo aadaab maaragtay idinkoo dhihin ha laisu soo baxo. Caan waa tahay already, waa lagu yaqaanaa, laakiin hala soo baxo. Dharka maaragtay oo lagu imaanayo meesha waa in lagu soo sasawiraa. Kulligood reer Malaysia ayagaa naftooda la daalaan dhacooyo oo ijaarkii guriga iyo maaragtay korontadii iyo rafaadkaas iyo dhibaatadaas ay haysataa, oo maaragtay Xamar aaditaankeeda fiyuuskaas iyo fiirsashadaas danaa ugu jirto. Waxay ka rabaan intaas lacagta kasoo gelayso. Haye, haddii dadkaas lacagta soo gelaysa dad kale loo dhibaateynayo, sow halis iyo maaragtay sow ma ahan maaragtay wax aan loo adkeysan karin. Bilaal Bulshaawi arrintan waa inuu maaragtay ku quus qaataa. Nidaam ma laha. Waxaan wax aa soo baratay iyo isku dubirid dadka sida loo soo dhoweeyo ma aha. Gaariyaa soo qaadatay caladuul elaboorkan aadoynaa hala soo baxooy. Wow, war waxa maamulay leeyihiin, yani maaragtay kala dambeyn, akhlaaq, aadaab. Soo dhoweynta naftirkeeda waxay leedahay bartakool. Bartakool ma lihidiin, ma soo beranin. Marka inaad dadka meesha ku dhacwacdaan oo gabdhaha aad jijibisaan oo aad dishaan, laba biyaanuu kasoo tuuraa lagu yidhi. Markuu maaragtay jirdilay, feer uu ka badiyey, qaniinshana uu qaniinay, ayuu haddana soo tuuray. Nin qaniintamaayo oo aawo gacnihiisii? Ilaahay yaaba laba gacnood siiye, aawo gacnihi? Yaawaase qofka uu labada gacnood kula dagaalamaayo? Kanoo kala aqaanaa nin asificiisa markuu usoo baxo wuxuu leeyahay beriyaan isku soo noqonaynaa, mala dagaalamaayo. Marka gabdhuhu ka adagya, gabar wuu soo dhaweynooyaa, wuu buunbuuninaa, maaragtay wuxuu la dheelaa, cayaaruu la dheelaa, wuu la boodboodaa, midi kalena saanu u baabi'inaa. Maxaa dhacay? Yacni maxay isdheer yihiin? Haddii gabadhan maanta maaragtay Queen of Habargidir ay iyada ahaan lahayd qof kasoo degaya magaalada Muqdisho, yacni iyadaba waad buunbuunin lahayd. Macnaha dibadday ka imaatay mogta. Haa, dibadda qofkii ka yimaado, war qofka hadduu xataa Yaman ka imaanayo, saanuu ugu waalan yahay ninkan soo dhaweyn iyo waxaan loo joogin. Iyo muuqaalkan gabadha maaragtay siday u oynaysay, u ciilan tahay ayaa idin sii daynaa. Walaalayaal, daawasho wacan.
Abbaay, aamus, anaga garabkaaga ah. Aamus, qalbi ha ooyine. Ciil badan walaa gabadha waa la ciilo. Waraa sheekada xumaad. Abbaay, aamus, anaga garabkaaga ah. Aamus, qalbi ha ooyine. Ciil badan walaa gabadha waa la ciilo. War waa laga hadlaa, waa laga hadlaa, waa laga hadlaa. Waraa gabadha aamusiya. Yah. War Bilaal, dumi gaariga, dumi niyow, gaariga dumi. Soo gabar ugu gacan qaadaa, soo gabar ugu gacan qaadaa, soo gabar ugu gacan qaadaa. War gacanta dheedha. War waxaas ma la yeelaya niyow. Waa rabaa inaa dagaalantee.
Waa ku barya abaano gaarida ma tirinaysa.
Haa, kuwiin caadi iska dhig, kuwiin caadi iska dhig. Gabadha gaduudinina niyow, ka daaya tartanka.
Soo baxna nagaa fiireer ka diguna aamus naan carada ku dhintay. Han ceebeynina aamus.
Ceebta hoos asradii gal gal gaarigan. Anaa ilaa xaqiis maahan. Qalad weyn oo kaa galay. Mootaa ka daba qaadanayna. Soo bax.
Ina gaarigu socdo buu leeyahay, iga tag, waa naxee, gees fadhiiso.
Asalaamu calaykum, waxaa lagu dara.
Gaariga ka daba geed ninkan yaa dadka raabe.
Waxaa dhahay gabadha hal fiidoo la duwanaa cariirigan waa iska baxa hadal xumaamiya.
May.
Qofka hadal wanaagsan aa ku jawaabi karta.
Haa.
Jaraajada qaadista xanaan taag.
Sax.
Inta soo qadto isaa tuur aduu.
Waa qalad, qalad, waa Bilaal wuu qaldan yahay. Ilaahay xaqiis maa inuu Bilaal ku gacan qaado.
Aamusaa ku dhahoyaa nin.
Bilaal Bulshaawi oo kaa galay dilka oo kuu geysta asagoo nin raga.
Ana wacelna Kamiya kudha dhulkama soo bixin ee tolaan ka dhashtaani cidtaan ka cabsanaa maanta ma jirto. Ee Laakiin anoo maanta dumar eh asagoo nin rag eh, sababtoo aniga gacan igu qaad mii sheegi karaani.
Waxaa ballana. Waxaa la joogaa Queen of Habargidir. Gabadhan dhibaa ku yaalo. Waxaan u geysta waxaa waaye nin raga oo maanta social media magac ku leh oo maanta la dhahayo madaxweyne TikTok waa madaxweyne saana waaye. Gabadha in adeertaya dhibka ku yaalana iyo ooyinta ee maanta ooysana waa midaan loo kala haraynin, waa midaan looga dambeynaynin.
Gacanta ii jirta dhibaatada waa tanaa.
Janajar oo biyaano laba biyaano korkeeda oo kasoo tuuray Oo kasoo tuuray aabaheedu dhinto u gafay, way ooysay, way calool xumootay.
Laba biyaano saaran oo igu soo tuurano.
Qaladka Bilaal Bulshaawi oo kaa galay dilka oo kuu geysta asagoo nin raga.
Ana wacelna Kamiya kudha dhulkama soo bixin ee tolaan ka dhashtaani cidtaan ka cabsanaa maanta ma jirto. Ee Laakiin anoo maanta dumar eh asagoo nin rag eh, sababtoo aniga gacan igu qaad mii sheegi karaani, gacanta soo ii qaada oo baahanaan, wax kale uma baahnaani maanta aniga.
Waxaa ballana. Bilaal Bulshaawi dhibka uu kuu geystay, gefka uu kuu geystay, adoo gabar ah oo ku dilay haddana uu kaa oysiiyey, ballan waxaa ah inuu kaaga dambeeyo. Ma fahanti? Xamarna waa laisla joogaa, qol iyo darse ma ahan. Meesha in adeertay aa ugu gaftay inaa haddana ku raali gelisid oo dhibkeeda aa xallisid, ballan iyo axdi waayaa.
Waxaan filaa inaad daawateen ceebtaas ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho elaboorka Aadan Cadde. Yacni aada uga xumahay, aada uga xumahay. Yacni wax wanaagsan ma ah. Bartakoolka barta dadka markaa soo dhaweynaysiin, waxaanoo dada inay dad soo dhaweeyaan looguma talagelin. War madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo qof kastoo imaanaya xataa looguma talagelin waxaanoo dada inay soo dhaweeyaan. Dadki shaqo ma haayaan, dadki ma haystaan meelay maaragta u dheelmadaan ay irsaaqadoodii qotolyoonkooda ay kasoo dhacsadaan. Haddii aad tiraahid soo dheelmo, micnaheedu wuxuu yahay markaas meesha uu usoo dheelmaday dan kaleento, ama wax ha xado ama wax maaragtay ha kala maduufikeeyo ama maaragtay ha is yiraa xataa meeshaan amaad caan kasoo dhex noqotaa. Wuu soo baxaa, wuu imaanaa, shaqo ma haayo. Magaalada Muqdisho 90% dhalinyarada shaqo ma haystaan. Inta shaqaynaysoo 10-ka ah waa in maaragtay ilma adeertooda meelihii ay ku riixeen ay geeyeen. Ha waa nuucan oo kaleenta hadda gaarigu ku dhex wataa magaalada Muqdisho, kibir iyo maaragtay isla weyni, qofku arkaba inuu haraantiyo, uu dilo, uu yidhaaho Xamar anaa kaa xigo. Cid aa ka xigtid male. Shalayaa maaragtay war maxan iyo dhulkaas aa kasoo gashee, edab yeelay, ummadda ammaan sii oo ha dilin gabdhaha. Gabar waaye waxaa soo dhaweynaysid, gabadha kale waay aa u dhibaysa. Bilaal Bulshaawi waa ku ceebowday arrintan, waana inaad maaragtay ka qaadataa cashir haddaaba qof wax baranaya aad tahay. Aadu maaragtay wallaahi aan uga xumahay gabadha siduu u galay, nin gabadh u gacan qaadayo, jirdilaayo, qaniinsho ugu daraayo, ceebtii u weyneedaad dhex fadhisaa. Orodoo gal maaragtay jiimka. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftida. Qof ka caajisa hilibka korkiisa saarnaa inuu iska rido ee banooni iyo baalle isgelinayo ayaa gabdhihii garaaca ka waran. Adaaba shaqo kuu taalaa, maalugaysid magaalada Muqdisho, waddan kulul oo dhidid lahaad joogtaa. Markaasaa jirkaadii aad inta ka caajistaad isbitaal tagtaa, tiri calooshayda cuntadan iska celin la ahee, banooni cuntada iga celiya hala ii geliyo. Ceeboole.